Horta annagaa ka shaqeynay hadde waxaas waa iska war, ma ogtahay? Waa sida laleeyahay Abubakar Cawaa, ninkan UN-ka saas sameeyey oo laleeyahay waa mogtahay. Barnaamijkaas ayaa karkariyo, mogta, nin dhan oo haddii nin loo amaal celinaya barnaamijka kasoo shaqeeyey waa nin Etoobiyanka la keenay. Labadaasna howl fiican ay qaateen iyo ninka UN-ka labadoo fadhiya, nina waa la iloobay, nina waa la sheegsheegay. Marka dhibaatada Soomaaliya saasay leedahay, mogtaas dhibigum qabtaba propagandadaas wax la isla abuuray, taas dhibigum haysaba oo maaragtay. Laakiin waxaan kuu sheegaa anu dowladdu waa aaminsanahay Farmaajo inuu geeyey waraanta oo codsaday, kabacdina dowladda hadiisa ka shaqeylan ma socdo, tan uu socodsiiyey dowladdan waa labadaba u hamaliya, un dhib ma ku qababa. Midda kale, annaga dowladdeena kama shaqaysana, waa annaga ugu horreyn, waa markii ugu horreysa kama shaqaynaba annaga. Maxamed fiiri, dowladda ninka la yidhaha wasiirka arrimaha dibadda Fiqi wuxuu yidhi dowladda hore soo bilowday, annaguna waqti adag iyo dhaqaale adagaan gelin, waana socodsiinay. Bal intaas yaa ka badan yaa ka sugaysay? Marka wixii kaloo wara iyo ciyaar iska qaaqlayaal oo nafta naf isu
Maya, taageerayaasha ku kala aragti duwanaadeen arrintaas, ma fahamta, ayadoo wax banaan yaal.
Kuu sheegay inta fiiri, hadda fiiri, waxaan taageerayaal macno ma fadhiyaan mogta, laakiin dowladda la dhegeysanaya, qofka dowladda u hadlaa la dhegeysa, laakiin taageerayaal de mogtahay hadda ma dhihi karan taageerayaal dhanta afka kasoo duubna hal fakara ku hadla macquulna maahan de. Laakiin annaga waxaan leenahay dowladda Xasan Sheekh iyo Rasaare Xamse, walaalay, wax ay wax ka sawaysan hal su'aalaan, laba saddex su'aalaan ku weydiina sinane. Magaalada Muqdisho joogtaa soo maahan? Haali ilaah baan ku Adoo daacad ka hadlaaya, bal adoo daacad ka hadlaaya, markii xilka Xasan Sheekh la wareega iyo maanta taad maanta nafis dareemaysa, adaan ku weydiiyey adoon xataa siyaasad ka hadlay.
Aad iyo aad. May, ni horta Farxaano, hal arrin ani horta waa xaqiiqsanahay. Aan wax badan dadaa ii maleen hadda moogta mucaarad, dadna muxaafida ii maleen, dadku waa igu wareereen. Amniga Muqdisho wax badan baa iska bedelay. Amnigaasna waxa bedelay oo hagaajiyey waxaa waaye ciidamadii boolisiya militaro ee 3000 ahaa, wax badan ay qabsadeen. Inkastoo markii kale guurka siyaasadeed iyo ururkiisa Xasan imaashihiisa dambe xoogaa qalqal amniyaa dhacay, wax badanaa isku dhacdhacay, laakiin markii hore iyo hadda markii loo fiiriyo amnigu waa stable. Mararka qaar wax way dhacaan, taas iskuma diidanin mo.
Okay, dowladdan
Wax badanna dowladdu way qabatay, annagu anu ma inkirsan, wax badan way qabatay A B C D E H la dhihi kara, ma fahanti? Taas cagsigeedana wax badan oo la rabay inay qabataynan qabanin, wax badanna si mujaamalo ku jirtay u qabatay. Taas waa marka wax laisku haysta, ma fahanti?
Okay, aniga fiiri, kaba soo qaadba wax ugu yar oo maanta wax aan maanta dowladdaas anaaga haray, taas horta ugu weynba kaba hari maayo, waa iska daba dhimanaynaa iyadoo wax kasta la qasaayo oo waxba la samaynayo.
Fiiri, Farxaano, amniga dowladda ka shaqeysa, amniga haddana maxaa berber socday? In nin taliyo saldhig ah uu dad laaluush ka qaato ilaa uu inta meel cid la geeyo qof soo dilo.
Nasrin.
Ma fahamtay? Marka jariimooyinkaas, jariimooyinka intaas la eg, may, jariimooyinka intaas la eg, jariimooyinka intaas la eg marka muwaadiniinta lagu sameeyo halkiis waa hadda waxa banaanka soo baxay oo maxkamadda horteeda imaada oo YouTube-ka ku jiro, meel kasta ku jiro, meeqa kiisaan la ogeynaa maalin kasta dhici In waxyaabaha qaar
Ninkii aawo marka waa ninkii aawo, ninkii aawo, ninkii aawo?
War waa in salaama, raalli ahaada.
Ninkii aawo?
Waa su dhidhiibaysaane.
Xabsiguu ku jiraa, xabsiguu ku jiraa, ninka xabsiguu ku jiraa.
Maxaa samayn lahaa? Adaan ku weydiiyey.
Maya, ninka xabsiguu ku jiraa, laakiin inay dhacdo maba ahaynba. Sug, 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 hal mar.
Khudbadii madaxweynaha.
Nabadoono Kaadi, meelaan ku haya sheekada inay dhacdo ma
Khudbadii madaxweynaha laynoo hayaa.
Madaxweynaha.
Ha, midda kale arrinta, sug, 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 madaxweynaha howl buu ku hayaa, la-aantii Soomaaliya indhe isqabsan leeda. Fiiri, mid kalan ku hayaa arrintan ku saabsan ninkaas jariimada geysanaya. Kuwo badan oo jariimooyin geystaa jira maalin kasto. Kasoo gudub, kasoo dhaadhac, waxaa laiskugu imaaday arrimihii ahlu qubuurta. Dadka reer Muqdisho way diideen guryaha dadka laga barakicina, waa meelaha laska taaban dhulka dowladda inta qof laga qaado qof kale ganacsato lagu wareejinayo, waa meelaha laska taaban. Shacabku waa kaa jirta meelaha laga taabanin.
Okay, aan dhammeeyo.
Arrintii Shabaabka oo mashruuc laga dhigay oo madhaleys noqdo mashruuci, kasoo gudub, waxyaabo badan badan badanaa jirta, baarlamaan la kala jebiyey.
Horta walaalay macaana, inta hal kalma, laba kalmaa kule. Horta waxaas ay sheegaysa dhul alla bixiyo, waxaas waa propagandada qolana qola gaaran.
Maya, niyo Bangaala aawe, Bangaala aawe, gulwadayaasha aawe, Galgala aawe, aawe ii sheeg shirkal ofishaala aawe, wadadii jayga aawe, maxaa lahayay, ii sheeg meeshii oo bangiga ahaan jirta aawe, aawe dad ganacsataa jeebkooda lagu shubay. Ani xildhibaano dhuulal ku lahaa aqaanaa wadada jayga, ma fahantaade?
Walaalay, ma dhulka Hal kalmaa kule horta ikaadi, horta ika janis, horta walaalay xaray meesha aa ka hadlaysa dhulka aka gurwada iyo dhulka kale weli dowladda le mooye, ilaa haddan ciidamo dowladda degane.
Waxaan waa la ogyahay.
Walaal, hadda wax lagada ma jira, waa waxaan sheegaya de laga abuurayo de in Xasan Sheekh la yidhaha Ama waxaas lagu sameey.
Wadada jaygiyaa laga gaday iyo maxaa la dhahay bangaariyo.
Wada loo gadaa marka wadda la gadi karaa.
Maya, guryihii wadada, jidkii wadada jayga guryaha ku teedsanaa hadda xildhibaano badan oo guryo ka gateen ka dhisteen. Yaa lahaa? Dhul shacab muu ahaa? Dhul dowlad muu ahaa? Yaa gatay? Yaa gatay?
Fiiri, horta waa ka baxaa dad badan sugaa waxaan rabaa inaan ogaado. Walaahi horta waxaa ka hadlaysa kulli dad dowladda, dad shacabana weliba dad dowladan iskale xaraguluha ciidanka dowladda iska degan oo habeen kasta lagu degan. Walahi waxaas wax kama jiraan de, wadaas waxay u sheegeen waxba ka jirin de.
War fiiri, bangaarida iyo bangala iyo wadada jayga ma iga dhaadhicinaya inaan dowladdu ay dad shacabka gadanin?
Meel ku gateen xarag.
Waa lahay wax cad, dukumenti cadab lagu hayaba, xildhibaanaa gateena ku dheh degan guryo caadi u ah wadada bangaar.
Saan kaaga yeela xarag gurwadaabad iga sheekeynaysay iyo ood weyne.
Maya. Farxaano, inta Farxaano, sheekadu markay meeshaan gaarto ani ma jecli moog. Ani waa kuu sheeg, dowladdu waxna way qabatay, waxna way bixisaa.
Soo celiyo, soo celiyo.
Adkaati, adkaati Farxan, arrintaa waa lagaa galay dee. Lama waxba lagama qaban karo taa waxba lagama qaban karo arrintaa, waxba lagama qaban karo. Anaaba saaxiibkayo ka shaqeeya maxaa la yidhahdaa, howlahan hadda sheegayn baaba itusay.
Maya, miday waxaan leeyahay mataqaanaa Xasan Sheekh hadda ka hor halkaas kiisa kule Xasan Sheekh hadda kahor wax lagu dhegeyna mogtahay, markaas beena laga abuuraa wariyaa mogtahay, beena afarlata la qoraa, laakiin waxa waa iska feeg. Laakiin dhib ma lahan, waqtiga waayaha sheegi doona. Waxay hadda Nasriin xareenka ay sheegaysana waa kulli dad shacaba ama degan ama ciidanaa degan. Marka dhib ma lahan, waayaha waqtiga sheegi doona.